Assalaamu calaykum. Waddamada Carabta wadnaha ayaa farta lagu hayaa, waxaana laga baqayaa waxa ka soo bixi doono shir ka socdo qol mugdi ah, kaasi oo ka dhacayo magaalada New York. Shirkaasi waxaa la qorsheynayaa in lagu kala qaybiyo islamarkaana lagu soo saaro khariidadda cusub ee waxaa loogu yeeray Bariga Dhexe ee cusub ama New Middle East, kaasi oo sannado badan la diyaarinayay. Qorshaha waxa uu yahay in lasoo dhiso waxaa loogu yeero Great Israa'iil ama Israa'iisha ballaaran. Haddaba su-aashu waxay tahay, imise waddan ayay saameyn ku yeelan doontaa maabka cusub ee Israa'iil ay doonayso inay soo karkariso? Ma laga yaabaa in waddamada Carabta arrintaasi ay ka dhiidhiyaan, islamarkaana iska qaadaan heeryaha dul saaran si ay markaana u difaacaan taakadii u dambaysay ee dhulkooda? Mise waxay ku jawaabi doonaan sidii la yaqiinay oo ahayd waan cambaaraynaynaa iyo bayaan lasoo saaro shirka dhammaadkiisa, kaasi oo aan halkaasi sii dhaafin? Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan tooshka ku ifiyo sheeko ay qorayaan wargeysyada USA ka soo baxo iyo kuwa Israa'iil ka soo baxaan. Sheekadaasi oo ah in la dhisi doono Bariga Dhexe ee cusub, taasi oo yeelan doonto xuduud ka duwan xuduudaha maanta aan naqaano. Israa'iilna waxay noqon doontaa mid ballaaran, islamarkaana qaybo badan oo waddamada ku hareeraysan ka mid ah la wareegi doonto. Haddaba haddii aad doonaysid qorshaha cusub ee Bariga Dhexe, maanta ayaan miiska soo saaraynaa, waxaana doonaynaa inaan sharaxaad ka bixinno mugdiga ku hareeraysan qadiyadani cusub, taasi oo Maraykanku horboodayo. Haddii ay tahay markii ugu horraysay oo aad channelkeena soo booqanaysid, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta waa xaggaaga, commentigana waxaad noogu soo qortaa ereya dhiiragelina. Asxaabtaada iyo dadka sheeka wadaagga aad tihiinna u dir sheekadaani si ay wax badan uga ogaadaan. Ku soo dhawaada qisadii oo dhammaystiran. Dhammaan waddamada Carabta dhan waxay dareemayaan cabsi. Waddamadaasi waxaa ku jiro Masar, cabsidaasi oo u dhiganta midii ay dareemeen sannaddii 1967-dii bishii Juun 5-teedii, xilligaasi oo Carabta soo kaceen hal mar, iyadoo la qabsaday Goolaan, Siinaana ay soo galeen ciidamada Israa'iil. Arrintaasi waxay ahayd jab weyn oo soo gaaray, balse xilligaasi waxay ahayd iyagoo hurdaayo islamarkaana aan wax war ah kahayn. Balse markaani waxaa soo baxaya cod aad u xooggan, kaasi oo sheegaya in iyagoo soo jeedo dhulkoodii la qaybsanayo, islamarkaana qayb weyn oo dhulka ka mid a Israa'iil la raaci doono, looguna magac dari doono Great Israa'iil ama Israa'iisha ballaaran, taasi oo la karkarinayo, islamarkaana shirarka iyo goobo badan oo iskugu imaadeen dadka arrintaasi u ololeeya ay arrintaasi kusoo bandhigeen. Marka fikraddu waxay tahay in shirkaasi la aasaaso, islamarkaana salka dhulka loo dhigo, isagoo barotokoolla gaara marayo. Barotokoolada iyo hanaanka shirkaasi u dhacay waan soo qaadan doonaa, waxaana sheekadaasi oo dhan qorayo wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post, kaasi oo kasoo baxa gudaha Israa'iil. Sheekadaasi oo dhan ayaan soo qaadan doonaahe, balse sheekadani waxay la mid tahay adigoo gurigaaga lagugu soo galay, kadibna xariiqan lagu sameeyey oo lagu geliyey goobo, kadibna aad dhahdid goobadii aad ii dhigtay waan ka baxay, yes, waan guulaystay. Goobadaasi ayaa kuu sameeyey qofka ku imaada kusoo weeraray, kadibna adiga ayaa ku faanaya inaa goobadii lagu sameeyey oo gurigaaga dhexdiisa ku tiilay aad ku faantid. Gurigaaga ayaa la qaatay, hantidaada ayaa la dhacay, ilmahaaga ayaa guryaha laga saaray, kadibna waxaad leedahay waxaan soo saaraynaa bayaan iyo inaan arrintaasi ka xunnahay, waan eedaynaynaa, waan dhaleecaynaynaa iyo waxyaaba lamid ah. Taasi marka waxay daliil u tahay xitaa inaadan u diyaarsanayn inaad samaysid waxyaabaha u yaryar oo iska caabinta ah. Haddaba sheekadaasi oo dhammaystiran waxaa lagu baahiyey wargeyska Jerusalem Post lagu magacaabo, waxaana wargeyskaasi lagu qoray sheeke la xiriirta dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe ee cusub iyo hanaanka loo wajahayo. Wuxuuna ka hadlay wargeyska waxaa lagu magacaabo shirka Bariga Dhexe ee Maraykanka. Shirkaasina waxa uu yahay shir ay iskugu imaanayaan dad go'aano waaweyn gaari karo, islamarkaana iska dhigay inay dad caadi yihiin. Waxay soo bandhigayaan afkaartooda, waxayna arrintooda u sawirayaan si caqligal ah, iyadoo inta shirka socdo wargeysyada iyo warbaahinta iyo xitaa baraha bulshada laga ilaali doono waxyaabaha halkaasi ka socdo. Dad badan oo dunida Carabta ku nool ayay saameyn doontaa, Masaarida haddii ahaa lahaayeen, Siiriyaanka, Lubnaan, Urdun iyo waddamo fara badan oo ku hareeraysan Israa'iil. Waxaana gaari doono qorshaha cusub ee lagu magac daray Israa'iisha ballaaran, taasi oo ku dhisan in dib loo calaamadiyo xuduudaha Bariga Dhexe, islamarkaana si wanaagsan loogu sameeyo. Arrintaasi waxaa calanka ku horwata islamarkaana doonayo ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, kaasi oo xilli hore sheegay in Bariga Dhexe uu u baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana xuduudihiisii dib loo calaamadeeyo. Arrinta marka waxay ku bilaabanaysaa in goob ay iskugu imaadaan ragga go'aanka qaadan karo islamarkaana awoodda leh. Waxay dadkaasi ka kooban yihiin Israa'iiliyaan iyo Amerikaan, kuwaasi oo ku kulmayaan goob aanan wax buuqa lahayn. Shirkaasina wuxuu bilowday 9-ka ilaa 10-ka bishii Sebteembar ee aanu ku guda jirno, waxaana uu ku soo aaday maalintii ugu horreysay ee shirkaba, maalintii Dooxa la duqeeyey islamarkaana la beegsaday hogaanka ugu sarreeyo ee Xamaas, taasi oo xitaa layaab ku noqotay dadka shirkaasi joogeen. Nin Muslin ah oo goobtaasi joogana oo iskaga baxay markii uu ogaaday in arrintu intuu arkayo ay ka ballaaran tahay. Maalintaasi sidoo kale waxaa dhacay laba musiibo oo waaweyn. Midda koowaad waxay tahay Qatar ayaa la weeraray, midda kalena waxay tahay waxaa la dilay Charlie Kirk, kaasi oo dalka Maraykanka lagu dilay. Waxaana xilligaasi socday shirkaasi oo ka socday hoteel ka mid a hoteelada dalka Maraykanka ugu waaweyn. 300 oo qof ayaa ka qayb qaadanayo shirkaasi. Waxaa soo diyaariyey weriye Israa'iiliyaana oo lagu magacaabay Yacquub Kast, kaasi oo dejiyey hanaanka shirkaasi lagu maamuli doono. Magacyo lama soo qaadan doono, xitaa qof lama soo xiga doono iyadoon ogolaasho loo helin. Ujeeddada laga leeyahay shirkaasi waxay tahay in la helo goob ay go'aan ku gaari karaan, islamarkaana fikiradooda ay ku soo bandhigi karaan dadka kasoo qaybgalaya shirkaasi si ka fog kaamaradaha warbaahinta. Dadka goobtaasi ku sugan ayaanan loo ogolaa doonin inay kaamaradaha iyo warbaahinta la hadlaan. Waxay samayn doonaan waxa loogu yeero isbeddel qabow, kaasi oo ay soo bandhigi doonaan dadka goobtaasi kugu imaadeen. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay dad badan oo caan ah, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha istiraatiijiga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ron Dermer, iyo sidoo kale uqaabishanaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, ninka ganacsadaha ee lagu magacaabo Stephen Witkoff. Sidoo kale shirka waxaa joogay hogaamiyihii hore ee hay-adda lagu magacaabo Shabak, oo ah hay-ad amni oo ka shaqaysa Israa'iil gudihiisa, kaasi oo lagu magacaabo Ronen Bar. Ninkaasi ayaa la arkayaa markii ugu horreysay tan iyo Oktoobar 2023-dii. Waxaa sidoo kale shirka joogo xubin sare oo ka socdo Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Mike Waltz. Shirkan inuu qayb ka noqdo ninkan lagu magacaabo Ronen Bar, islamarkaana ahaa maamulihii hore ee hay'adda Shabak loo yaqaano, ayaa ah mid la yaab leh, islamarkaana dadka su'aal badan ku dhalisay. Jawiga guud iyo shirka wuxuu ahaa mid ku bilowday deganaan, waxaana laga hadlayay duqayntii Dooxa, dagaalka Gaza iyo gorgortan maxaabiista dib loogu celinayo, islamarkaana qoysaskooda ay ugu laabanayaan, waa maxaabiista ay haystaan Xamaas. Waxaana sidoo kale lasoo hadal qaaday in Israa'iil ay noqoto mid dabacsan, islamarkaana u diyaarsan inay maamusho iyada naftirkeeda Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la sheegay in Israa'iil ay u diyaarsan tahay, islamarkaana ay aad u rabaan inay ka takhallusaan hogaanka ugu sarreeyo Xamaas ee joogo magaalada Dooxa. Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo laisku khilaafsan yahay. Israa'iil iyo Khaliijka waxay isku khilaafsan yihiin dhanka ammaanka. Israa'iil waxay leedahay xisaabo diblomaasi oo iyadoo gaar ah dad u ololeeya, kuwaasi oo lagu magacaabo loobiga Maraykanka ee Yahuudda oo ka shaqeeya gudaha dalka Maraykanka. Balse way adag tahay loobiga dadka ka shaqeeyo inay aragtidooda Israa'iil ay taageerayaan ay bannaanka keenaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan in iyaga naftirkooda laga shakiyo. Maraykanku way eedeeyeen, islamarkaana dhaleeceyn ay dusha uga tuureen duqayntii Dooxa lagu sameeyey, islamarkaana ay Israa'iil halkaasi ay weerar kula qaaday. Balse gudaha Israa'iil ayay duqayntaasi taageero ballaaran ku leedahay. Waxaa sidoo kale jira Maraykanka iyo Israa'iil waxyaaba isku khilaafsan yihiin in Israa'iil ay doonayso in Daanta Galbeed ay si toos ula wareegto, Maraykanka iyo Carabtana waa ay diidan yihiin. Xagjirka Yahuudda ah si loola tacaamulo way adag tahay, sababtoo ah ma yaqaanaan luqadda diblomaasiyadda ee caadiga ah. Inay Ingiliishka ku hadlaana way adag tahay, warbaahinta ajnebigana ma dhegaystaan, marmarka qaarkoodna danba kama lahan qawaacidda diblomaasiyadda ee dunida ka socoto. Waxaana inta badan adag in dadkaasi laga dhaadhiciyo in dunida dhan ay kasoo horjeesatay. Sidoo kale waxay samaynayaan deegaameyn ballaaran, iyagoo dadkay la degayaanna aanay aqoonin luqadda ay kula hadli lahaayeen, oo waa dad madax adag, islamarkaana ah dad aan waxba u turaynin. Qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijka aan uga sheekaynayna waa halkan. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan dhisno ama aan samayno khariidadda cusub ee Bariga Dhexe, weliba iyadoo aan waxbuuqa ka imaanin. Shirkani waxa uu ka dhacaa guryo xiran, islamarkaana waxaa la iskula hadlaa luqad dabacsan, waxaana laga fikirayaa waxyaaba aan macquul ahayn in xal loo keeno. Haddaba raggii goobtaas ku yimiday dhammaantooda waxay sawiranayeen inay dhisaan Sharqul Awsad Aljadiid ama New Middle East. Haddaba arrintaasi sidii ku suurtagelaysaa iyadoo aan buuq iyo qayla ka imaanin? Wargeyska Jerusalem Post ayaa wuxuu qorayaa sida arrintaasi ay ku dhici karto iyadoon dood ka imaanin. Tusaale ahaan, Masar waxay ka tanaasulaysaa Siinaa, halkaasi waxaa la dejinayaa dadka degan Marinka Gaza.
Ciidamada Masar ee halkaasi joogana waa laga bixinayaa. Sidoo kale buuraleyda Golan Heights oo laga haysta Suuriyana waxaa loo sameynayaa goob ciidanka ka caagan. Dursiyiintuna waxay samaysan doonaan maamul iskoodu madax bannaan, iyagoo xiri doono ilaa iyo aagga loo yaqaano Suweyda si halkaasi uga go'do dalka Suuriya. Lubnaan waxaa laga samayn doonaa goob ciidanka ka caagan, islamarkaana dhacdo dhanka koonfureed. Dhanka kale, Urdun waxay ka hari doontaa ama ka safri doontaa dhul ballaaran, iyadoo u day doonto Israa'iil si loogu dhiso halkaasi The Great Israel, taasi oo ah riyo u dhow in lagu rumeeyo qolalka mugdiga ah. Yeman waxaa la doonayaa in dekadaheeda la burburiyo si Israa'iil ay u maamusho Badda Cas. Iiraanna waxaa xukunka laga tuurayaa wadaadkan madax adag, waxaana laga dhisayaa dowlad dabacsan oo lala noolaa karo. Dhanka kale, Turkiya dagaal ayaa lala gelayaa, waxaana laga adkaanayaa qolyahan Islaamiyiinta ee waddankaasi hogaamiyo, waxaana waddanka la wareegayo koox dabacsan, islamarkaana Israa'iil aanan wax dhibaataa iyo mushkilada u arki doonin. Sidaasi waxaa ku dhismaya New Middle East. Haddaba Israa'iil waxaa u sawiran in Bariga Dhexe ay ka dhigto waddamo ka yaryar iyada, iyadana isballaariso si waddamadaasi u noqdaan aqaliyad yaryar oo aan dhul haysan, iyadana ay noqoto waddanka ugu weyn ee uguna awoodda badan. Haddaba arrintaasi siday ku suurtageli karto iyo qorshaheeda oo dhan waxay ka socdaan qolkaasi madow, kaasi oo ay ku kulmayaan madaxdii sirdoonka, diblomaasiyiinta iyo dadka wadahadallada hogaamiyo, kuwaasi oo doonayo inay soo saaraan xal ay rumaysan yihiin in Israa'iil uu ku difaaci karo Bariga Dhexe. Haddaba Bariga Dhexe ayaa wuxuu gelayaa weji cusub, kaasi oo ka duwan wejiga lagu yaqiinay. Sacuudi Carabiyana kalsoonidii ay ku qabtay Maraykankii ay balaayiinta dollar siisay ayaa burburtay, kadibna waxay u jihaysatay dhanka iyo Bakistan, iyadoo hoosta ka gashay nuclearka dowladda Islaamiga ah ee Bakistan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa shirka cabsida badan, islamarkaana looga baqayo inuu kasoo baxo in dib loo dhiso ama dib loo calaamadiyo khariidadda cusub ee New Middle East, taasi uu Benjamin Netanyahu dhowr jeer kusoo celceliyey. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadaasi. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo aad halkani soo gelaysa, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.